Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu bartilmaameedsaday goobo kala duwan oo ay markaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana xooggiisa waxaa laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Busley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale howlgalkani fuliyey ururka 144aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale hogaaminayey taliyaha ururkaasi Mahad Cali Raage iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxay muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorsheysan ka fulinaya deegaanka Busley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana waxay sheegeen inay cagta ay mariyeen fariisimo iyo sidoo kale goobo ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay lacagihii ku qaadi jireen, sida ay markaasi ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellada Hoose ayaana maalmihii ugu dambeeyey howlgallada kala duwan waxaa fulinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalladaasi ayaana waxay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameysaday goobo kala duwan, iyadoona sidoo kale durbabay u muuqanayso in ciidamadu ay markaasi ay goobo hor leh ay howlgalladu ay markaasi ay kasii fulinayaan. Howlgallada laga fuliyo deegaanka Busley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.